Walaal, maxaa kaa siiya?
Horta ma dhaandhaan baa tahay mise dhoocil baa tahay?
Ilmo yaroo asaa ugu dul ciyaaraysaad ma
Ma dhoocil baa tahay? Keeba labaatan mise dhaandhaan baa tahay?
Maya.
Labada mid
Malaayacni baa tahay, malaayacni baa tahay.
Asxaabe, markaan qolkiisa tago waxaan isku dayaa keligii maa qof kastoo bini aadan ah inaan qolka la maamuli karo, wax u qaban karo, koblinka taaban karo, boos taaban karo, maxaan lahaa, giftiga laliga qurxin karo, dadka usoo dhaweyn karo. Qolkiisa waxaan u jeclaa inuu kor u ahaado. Saan u jeclaa hadda marka aan daalanahay ama aan jeclaan lahaa qof kasta inuu dareemi lahaa meesha yimaado. Asagana waxaan ku dhahay 5 daqiiqo keliya walaasha baan lasii hadlayaa, masiiba u hadli kartaa sidii inay hadda tanka haddii qolkan TikTok ahaan lahaa wax horsaaqadayda ahaan lahayd, ila dad dhan baa u sheekeynaya, asxaab dhan baa igu xiran aan ixtiraamaya. Ma asxaabta usoo sheekeyn kari intaa yar? Ma intaas qolaa sii samayn kari weyda? Meesha waa fadhida, marka waa soo fadhi xun tahay.
Waxaad odhanaysa mataqaana?
Hadda laga bilaabo aniga Xasan inta midi sheegaa.
Maya, ii kaadi waay.
Ma garaacaya, ii garaaca. Labada sakin aan joogo ma taabanayo shashadiisa.
Waayo, dhegeyso.
Number one, number two-na member daba ma taabanayo, number three-na giftina iska badaanaan u diro, number four-na markuu maxaan ku leeyahay uu fadhiyo sheekeynaya waan sheekeynaya, markuu sheekeynayana mudkeygan galaysa dadka xaasinta sameeyaan isagu xaasid ku yahay oo kale waan kaa baranaya, mana xitaa ma kusoo boqonayana.
Waayo.
Midgaan.
Dhegeyso.
Midgaan baa tahayna.
Horta dhegeyso.
Kuma
Xaq waxaad u leedahay inaad tiraahdo Nimcaano walaalo, dadka waxa weeyaan la sii joog. Orya ma bixi karaysa. Aniga miyaad iibsatay? Aniga waan ku ixtiraamaya, ixtiraamtee aniga miyaad iibsanay? Haddaad ixtiraamti garan weydo.
Maxamed Yuusuf waa joogtay.
Dhulkaa la iska taagay.
Iyo maxaan kule asxaabi waa joogtay, maxaasaan ku dhahaynaa? Waxaan ku dhahay in yar qolka ila saada walaasha dhegeysanaya codkeeda.
Yaa ixtiraam yeelo, sidaan kuu ixtiraamaya ixtiraam hamoodina kaa baqay.
Aniga don't fucking Call me naayaa ha igu dhihin. Aday naagaystanta naayaa, xitaa naagaystanta naayaa bilaa akhlaaq baa tahay naayaa ha igu dhihin.
Maya, ixtiraam yeelo oo sidii ilmo yaro ciyaar
Hore faraha ha tagtaaginaa ayo doqonka ah, doqon baa tahay wallahi.
Anaga arag waaba camalkaygi baa lay xambaariyo. Si qurux badan u hadal, waxaa tiraa walaala Nimcaano, dadka waxa weeye la sii joog, laakiin aniga hay maamulin.
Ma bixi kartid baa tiri. Absugo inaad argacali eeg, hadda adigoo kale kuma garanayo, kuma dhihi karo absugo ilo ilo halka sii fadho, qolka ka bixi kuma dhihi karo, laakiin isaga Maxmed inaan si fiican isu naqaano isna igu dhihi lahaa Kawsara dabba isoo gashay, anaaba garan lahaa isna igu dhihin, uu igu dhihi ma bixi kardhi sii joog ila life waan joogaa already eh.
Maya, si si adaab leh u hadal. Si adaab leh u hadal, waxaa tiraa walaala dadka la sii joog, laakiin aniga hay maamul waa ceeb.
Marka walaal ku dhahay maxaa tahayna? Qof aan garanayn baa tahay, qof aan garanayn baa iska ilaalinaya walaalo iyo saas aan dhahayaa.
May maqlaysaa aniga Kawsaray?
Hadda dhiladan waalan adigu habeenka ii siigaysaa, eedada ku shugaysay, eedada mana naartida ku shubay, maa la hadashidna, maxay caynaysaa ii habaadhaysaa?
maya. Dadka ha caayin, maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa siiya?
Wixii kale ma sheegaa ii sheegtay oo kale.
Ummadda ha caayin, xishood.
Maamul dhaqan xaddaa dabayadaa waalane tad muutada qontay.
Maxaad ku caayaysaa iminka hablaha qolka jooga?
Maxay ii habaadhaysaa? Way xanuunsan tahay.
Dhaqan lahaa.
Kaala baad soo fadhiisaan ku eegna adiga ninkan caafimaad qaba soo qabaan wejigeeda eege, sawirka isoo dirta ma arkay falxumadana kaamira xitaa lama soo fadhiisan karto, islaan sirqa oo quruntay wey.
Aniga may maqlaysaa?
Ayay soo raaca labadiinba.
Dadka ha caayin, waa khalad.
Dadku way habaari karaan, waa caad miya?
Dadka lama caayo, waa ceeb.
Waa lay habaari karaa, laakiin aniga soo maaha.
Maya, waa ceeb. Habaar lama habaarniyo, waa ceeb.
Way habaari kartaa soo maaha.
Dadka lama caayo, waa khalad.
Eedda xabiib way habaari kadhaa.
Naa dadka lama caayo baan kula Soomaaliga maada.
Eedda xabiib way habaari kadhaa, laakiin caadi weeyaan. War gabar ma waa islaan weyn Waa islaan sirqa ah oo maskiinada ah oo iyada dhanba halka u fadhida.
Haddaad hablaha caydo adigana waa lagu caaya. Hata iminka baraag malaa yacni baa iminka qof baad iska caayaysa ka war.
Waa lay habaaray walaa, waa caytamaya bes oo keliya cindama habaaraya. Habaarkii caydayaa xun. Anugu habaar ma naqaano, waxaan naqaanaa ku dhufo ka dhaqaaq baanu naqaanaa. Qof baan aanu ka helin waxaan kaga siinaa kidh oo kaga siinaa kidh oo kaga siinaa kidh oo sii dhaafnaa. Hadhow talo qofkaas wuxuu kusoo hadhaa hadalkiis kusoo khatima habaar. Qofkaas wuu xanuunsan yahay, qofkaasi waa sida xanuunkana aduu xanuunku haya sababta adaaba lafihii ilaa hadda xambaarsanaya xanuun cuqdada ah.
Aynagu kala kaxay.
Inagu kala kaxay.
Wax allaa Allaala waxaa soo wadaa ma
Iyo orska seexan. Iyohow sakaraadka ah or seexo.
Malaa yacni baad noqotay.
Indhihi xitaa dad waxaan ku gudaanayaa.
Allaala hadashaa ma jirto.
Indhihi xitaa uu kusoo madoobaanaya.
Iska seexo, iska seexo, adiga indhihii baa ku casaare, Kawsareey, iska seexo. Oo Heesahana yaree, waa jimce.
Baalasha weeyaan.
Hayadhe.
Baalasha weeyaan.
Waa ku salaamaya.
Adiguna siigada yeedhay.
Indhihii waa ku casaaday, Kawsarey.
Hadda eedada haween inta halkaa fadhidna, wallaahi billahi taladani waa yaabanayd.
Gabadhaasaan kusoo qabanaya, gabadha laa.
Ama gabadha soo qabanaysaa? Adiga baa gabar ahaa oo iga badnaa. Waxaan yaabanaya ku sheegay walaalayaal, horta waa khalad, horta waa khalad inaan wax sheeg sheego. Waxay ahayd anigu inaan gobonimada qaato oo iska aamuso oo xishooday ahayd, in wax qarxiya ma ahayn. Sida markaa xanaaqo wax ma qarin karo, beena ma aqaanin. Waxaa kusoo hartay eedo, eedo maxay ahayd islaantii yarad, maxay ugu qornayd? Eedo heblaayaa kusoo hartay. Horta habaarka heblaayo way xanuunsan tahay oo waalan tahay. Wixii waalan waxa weeyaan wixii aan kalsooni lahayn, wejigooda muujin karin, hadli karin, maxaan ku leeyahay, uskad meel u fadhiya, gurigooda wasakh yahay, soo meydhan, soo cadayan, biyo cabin, qaawan, siilkooda faraha kula jiraa, habeenbarkii intay halkaa fadhiyaan, mataqaanaa halkaa fadhiyaan. Miska aamusaa waa jimcee. Maxay sheegaysaa kusoo qabto? Talo maxaa dhici lahayd haddaan ninkaa jeclaan lahaa ama xidhiir naga dhexayn lahaa? Maxaa dhici lahayd? Hurdaad baad u baahan tahay. Hurdaan baahanahay. Ma ii seexanaysaa adigu markaa? Waxaan kale u baahnaa inaan kaadiyo, afka u dhigan kuu kaadiye danlaq, taasna u baahanahay. Wallahi I wish ninkaan haddana afka kaga kaadin lahaa. Saanta u fariisto haddana yogaan sameeyaa, moogtahay inaan lugaha dhulka xoog u dhiga ma baahni. Saanta u fariisto sukaan kan aan niyeysanaya kiyaa soo laabtay.
Yaa Kawsarey, waxaan usoo karay mataqaanaa.
Magac Mada ila baxay.
Aaya dhegeysatada, waxaan usoo karay mataqaanaa, maadaama leefka ka baxayo inaan kusii raali geliyo, kulaado nabadgeliyo.
Eeda raaligeli hadhow intaa waxay ku koo soo ku saa sheegto waa waalantaa ku dhee, markaa raali noqo ku dhee intaa ama wax xasuusto walaa waa ilaahu. Qofku mataqaa marka wax meesha taagan yihiin un baan ka hadlaa, dan hore u socdaa. Soo anigu dadka caloosha ku qabsiga waxaa leema ihiba. Maanta aan dareemo inaad yacni iga xaraajin kadhid oo maalinta aan dib ii arkeen bana kula fadhiistaba.
Maxaad uga jeedaa?
De maanta aan dareemo toosan, maanta waxaa tahay qof baa tahay nooc kala ah, soo aniga cidna igama xanaajin karto, laakiin haddaad
Soodigan xanaaqee namaagee dadkii oo dhan wada caayay haddii
habaarka socday saaka dhan waa habaartimaysa walaalo Isaaqow, bahasha habaar bay idinkaga istaagtee. Way xanuunsan tahay, way xanuunsan tahay, way xanuunsan tahay. Anna habaarka ma jecli wallahi walaalo. Habaarka intuu socdo silkiinu ku laabanayaa iyo agaarkiina qofka waa la caayaa.
Maxaad uga jeedaa?
Midda xigta waxaan ku sooya ma garanayo. Tanka haddaan jeclaan lahaa Tanka haddaan ina jeclaan lahaa, ku shukaansan lahaa, maxay samayn lahaayeen?
Haya, aniga ila hadlay.
Hadda anoo asxaab kula asaa kula kaftamaya baba la xamili laayahay. Wallahi wallahi ceeb weyn.
Horta dee gabadh dhalinyaraa baa tahay wanaagsan.
Hadda Qolkayga wallaahi bilaahi tala waxaa jooga Hawiyaa jooga oo Isaaq baa jooga oo Daarood baa jooga. Hal qof oo eer xun kuu qoraya ama hal qof ugu xun kuu lama jirto, sababto waxay ogyihiin Kawsar ma jecla in dadka la in iyadan la caayo, asxaabteedan la caayo, iska daa habaadho.
Oo yaa ku caayo, Kowsar?
Laakiin qolkaaga giddi markaan ma og, ma dad xanuunsanaya kula joog, mayaga xanuunsanaya markada hore, caadihan bay xanuunsanayaan, ma dad yani in yar oo 100% qorta, 100%, 100%, 100%.
Daaya.